Fawzi Xaajiyo.
Hee xaajiyo.
Hadda waa la socotaa in safarkaygii uu marayo meesha ugu dambeysay. Haddaan baxayaa oo gaarigiiyaa ii taagan. Dee reerkiina inaan ka tagaa rabaa, inaan kula dardaarmana waan rabaa, inkastoo aad ka weyn tahay qof lala dardaarmo, maadaama xaajiga reerka tahay. Marka waan kuu xiisi doonaa wallaahi. Reerka hadda sii ogow, insha Allah kheyr badan.
Maasha Allah baby, waxaan ku dhihi lahaaba wallahi waxa weeye si baan u yara qasmaya oo dardaarankii xataa wuu ii gembinayaa.
Haye.
Markaa i tiri safarkaygii baa soo dhawaaday iyo waan baxayaa iyo aada tiri, halkaasaa la ii dhaafayo. Dee waad dareemi kartaa noloshii iyo wixii farxadda.
Allama Baaqadaaba Tigidhka kansalaa.
Saasaa ii dhaanta.
Saasaa dhihin yaaqe.
Waaba.
In muddo aan safarka sugaya inaan aado ee arrimo iyo waxyaabaa isku xayiran oo xari rabaaye. Adigoon soo noqonaya insha Allah, niyaddan waa iskala joognaa kolle.
Ma insha Allah mar walba waa isla joognaa.
Jirkaygii Unbaa baxay, qalbiga adigoo kula jira, xaajiyo.
Meel walba anigana waan kula socdaa, waan kula joogaa 24 saac, daqiiqad walba, saacad walba waa soo wacayna, waana kula xiriiri doonaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Inkastoo aad anaa oga xun haddana oo bal caloosha adkaysanaya dhimadan.
Waqtigaa keenay.
Gora baxaysaa?
Haddaan dhaqaaqaya.
Ma haddada hadda?
Haddadan haddada ah waa daata isoo diyaariyaba, taa boorsadeeda xataa inta ii taallaa waan bixi rabaa.
Wallahi calool xanuunka weyn ma jire. Ilaahay ha ku nabadgeeyo. Wax kaloon ku dhaho garanayo, kumana celin karo oo dee waa wax danteena baad u baxaysaa. Haddana safarkaaga sibuu ii yaraa calool xumeynayaa, bal dhib ma lahana, Ilaahay ha ku nabadgeeyo meesha u socoto.
Xaajiyo, saasaa dhihin, aan naftirkeyga waa murugoonaya markaa saas tiraahdo. Kowdhe, gabadhii Cabdi uu qabay walaasha ahayd haddaa u wacan karto guriga ninkaa hagaajiso. Aniga naaga kale gurigaygu ma ogol, waad la socotaa, anigana kuguma ogeyn, laakiin waa iska jirtaa arrimo laguga xafto marar qaarkood.
Xabiibi, Naaga kale gurigaaga maxaa keenaya xabiibi? Guriga adaa iskale, adiga marooka, adiga naagta reerka ah, maxaa naag kale anigu ooga baahanahay?
Maya.
Allaaba ku haystaa.
Ragga qaar ayagoo saas dhahaya hoosta shanna ka qabaane.
Maya, anigu iguma taqaani, waxaa igumana
Maya, adiga ma ihidba, adiga bismillaah boqol karoonaa taa, Ilaah ii kaa saqirayo.
Maasha Allah.
Ilaah ii kaa daayo. Kowdhe, waan sii baxayaa, aniga iga ilaali naag.
Xabiibi, naag iguma ogid.
Gabadhaa walaashaa ah qofaan ahayn gurigaas inay soo gasho uma rabo aniga.
Maya, maya.
Qudbisre iyo naagahan iyo waxaa iska daa xaaji, anaa kuu noqonaya Caashi iyo Xalwe iyo Faadumo iyo Xaliime iyo-
Wax walbaba adaa iyo indha aan adiga ahaynba maanaa le xabiibi. Waxaas iyo niyadda kaa gelin, safar baa tahay, iska daa waxaas, iska ilow waxaa weeye.
Haye Xaaji, waa sii baxayaaye.
Haye xaaji.
Kheyr baan iska ognaa insha Allah.
Haye xaaji, Allah ku nabadgeeyo, kusoo duceynaya mar walba iyo meel walbaba insha Allahu tacaala.
Haye, haye. Haye. Haye.
Adigana iisoo dhaqso xaajiyo, dee inay aad ogtahay dee si yaa ha.
Ha xasuusin yaa qeybo.
Haye xaaji.
Qalbigaan ka wada joognaa.
Insha Allah xaaji, Allah ku nabadgeeyo.
Ii ducee adigana safarka inuu
Ducaysan, waa ducaysanta, waa ducaysanta habeen iyo maalinba. Saasaan kugu harqinayaa baash hortaada iyo gadaashaada.
Waaba ducadaada waxaan ku noolnaa xaajiyo.
Maasha Allah.
Allah ku daayay. Hay, waan sii baxay baby.
Allah ii kaasoo nabad celiyo.
Hay macaano.
Haye alxamdulilah, wallahi way tagtay islaantii bashar barkaantii yareed baan waciyay. Ya maanta maalin iga farxad badan tahay talo may jirtaa likahay naagtii aan wacay. Bismillah, wallahi wuu dhacayaa, wallahi waa jaanis ahi ama naga qabato dee wax maxay ahayd? Hallo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام baby, see tahay?
Fiican baby, ii waran.
Waa fiicanahay baby, alxamdulilah.
Xaaladda ka waran baby?
Waa fiicanahay maasha Allah. Maalmahan ma ku arkine.
Baby, haddaad i arkaysaa, xagee joogtaa?
Hadda magaalada joogaa.
Magaalada ah?
Haa.
Xabiib, guriga cidla aan joogaa, islaantii waa safar aaday kowdhe.
Haye.
Dee bil khayr laa inoo bilatay, hadda sida ugu dhaqsiyaa badan guriga igu imow.
Haye, haddan ku imaanaya, haddan soo ordaa.
Waxaasi waa hawshaada, waa farxadaada, waan ogahay baby, soo dhaqso dee, iga soo daayin, haddii kale waa iska baxayaa.
Haye baby, haye.
Iisoo dhaqso.
Haye, iga jar, haddan ku imaanaya.
Haye xabiibi. Waxaasaa kaa naaga niyo war naaguhu kala baarsayin oo kala fiican yihiin. Naag baa iska maqashay war naag wataas raaliyo daqiiqad xataa iguma qaadanaysa maatinkeeda umaleyna. Alla talo may soo dhaqsato saan ugu dhaarsanayo og talo maxaa noo kala dhici doona aniga iyada? Bal aan iska suga hadda, Ilaaha keenay. Wallaahi bilahi maanta maalin ay iga farxad badan tahay inayna jirin baa umalaynayaa. Yah, si isugu aaday un waxaan ka baqayey oon ka cabsanayay inay dhahdo tan waa mashquulsanahay iyo meel baan jiraa iyo wax uun inay dhahdaan ka cabsanay moogta, laakiin waaba diyaarba. Naag maalmahan dhan aan ka maqnaabay moogta. Waxaa weeye Ilaahay ha ii keeno horta tanna soo maa howlaheeda Ilaahay ha sii dheereeya, ha yar ha sii yara mashquusho xoogaa, kama maarmo ma habaaraye, laakiin xoogaa bal ha iska maqnaato. Ya ha saas weeye, way igu soo daahday, laakiin tan wallahi maxaa waaye xilligan intaan dhan inay maqnaato maana isku ogeyn.
Talo ma dhexdaa loo gala mise howlo kalaa jiro? Maxay ku mashquulsan tahay? Maxaa intaa iga daahday? Ma wacaa soo iska dhaafaa? Wallahi ma wacaa.
Hala.
Seeta bel.
Saata.
Xaalkooda?
Caafimaadkaaga?
Haddaan kaa hadlay.
Haye.
Hata hadalkaaga hayo wallahi.
Waa gartay.
Waxaan lahaa maxaa ku dhaha baby, waddada lagu galo waa lagu soo daaday, intaasay kaa maqnaan ba ismalayn. Maanta dhan baa laa naag raalliya oo baariya la qabtaa oo waxaa weeye ilbiriqsiga kugu imaan baa islahay.
Maya, aniga baariyad waa way og tahay, iima way dhahday waa ku imaaday, laakiin wadada maaragtay xoogaa jaama ka jira. Baabuurkaa jaam ila galay magaalada.
Waan yaabay hadda keligii baa isla sheekeysanay. Waxaan lahaa islaantii maxaa waaye, may kugu ciyaaraysaa, ma mashquul kale tahay, maxaa ku dhacan lahaa saan wantahay war ku siiyey.
Haye.
Islaantii halkaa inoo gashay tagtay.
Macquul maaha.
Wallahi safar bay aaday.
Intay aaday?
Safar gaaban bay aaday. Waxaa weeye hawlo kalaa usoo baxay.
Haye.
Dee waa og tahay oo aniga adaa adduunka kugu jecla oo kaama maarmi karo. Waxaa weeye ay bixaysayba dhac daqiiqad xataa uma raacin, bastaajada xataa ma baska xataa ma gaarsiinin.
Sax, anigu waa ogay in aniga i jeceshahay naagtaas.
Saasaan kuu soo wacay oo Naagta qayla igu dishay xabiibi, maanaa jeclaan karo.
Maba jecelin.
Ruux qaylo badan ruux jeclaanaya aragtay. Qofka markii loo nasteexeeyo oo la niyadda loo dejiyo oo loo haa buu qofka jeclaan karaa. Qof qaylo iyo wax soo taagan oo qajajac.
Buuqay ka samaysantaa naagtaas, waa arkay.
Naag adiga aan kugu doorsanay.
Anaa ka fiican Soo maaha?
Sa maxaa bebi isu soo garab dhigay aga naag kula mid ah adduunka lagama helayo shanta qaaradood haddii la raadiyo xataa.
Baby, ama nagu soo laabataa?
Bebi maxaa soo celinay? Safar bay u baxday, ma soo laabanayso, way baxday taas kudaysay kurba ka walbahaar la-ow. Waxaa weeye oka gurigu dib waa aniga adiga iskale, inagu inoo gooniya.
Gurigan quruxda badan labadeena bisaaba joogeen.
Labadeena bisaas joogeen.
Haye.
Marka tay howlaheeda ha iskaga simanaato weliba Ilaahay inta ayada ay cayimatay in kale Ilaahay ugu sii daro, hawsheeda ha sii dheeraato, hanaga maqnaato.
Iska maqnaa udha, anagaa meeshan joogeen.
Naga maqnaato, annagaa isku filan oo isku badan.
Yaa.
Haye.
Way noo Farxadayda maanta, baby, lama qiyaasi karo.
Say dareemaysaa bal maanta farxaddaada ka waran? Haye.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Ma noqon doontaa maalintii kugu farxa ka badnayd? Ma laga yaabaa inay noqoto?
Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta.
Haye.
Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Muddo badan ayaan ku haminayay inaan aniga adiga aan meel ku wada noolaano.
Soo ma?
Aniga markasta wax badan waan kaa xanaaqay, waxaana ka xanaaqay wax kale ma ahayn.
Ducadaadii baa la aqbalay,
Aniga adiga goorma waxaan ku dhihi jiray waa ogeed aad meel idegsanaysaa.
Farxad qaadanaya. Haa, waan ogaa wallahi.
Ya.
Waxaa weeye samraasadkiisu waad usoo samirtay.
Maya, maanta aniga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulilah, in wixii muddo dheer aan ku haminayay aan helay, inaan jaanis kugu helo, aniga adiga meel ku wada noolaano. Dhuumasho ka intaan ka badan dhuumasho laguma jiri karo.
Ma dhuumasho dambe ma sii jiraysa xabiibi. Waxaa weeye naagtaasi way naga maqan tahay, saa ha nooga maqnaato, yeena nagu soo laaban, waan ducaysanaynaa. Ducadaadii baa hadda korba waxay dhihi jirtay aniga waxaa xaaji waan ku jeclahay, waan kugu ducaystaa inuu Ilaahay maalin uun qarsoodigan iga soo saarada dhihi jirtay, moogta waad ii sheegi jirtay. Ducadii baa lagu aqbalay.
Maanta waa kasoo baxnay.
Ducadii la aqbalba kasoo baxnay maanta wakaas.
Maanta waa kasoo baxnay.
Naagtaad ka cabsanaysay Naagtaad ka cabsanaysay gurigeedii inaad maanta joogto oon farxad ku wada qaadano Ilaahay qoray.
Alxamdulilah.
Marka wallahi waxaa weeye samraasadkiisu waa helaa la dhihi jiray xabiibi. Marka waxaa weeye sheekadu way dhan tahay, way inoo dhan tahay. Waxaa weeye farxad tii ugu dambaysaanu qaadanaynaa, tii hasmartiyanine soo dhaliilayso, iska soo qabayso oo weliba xataa dharkeedaanu isticmaalinaa.
Maasha Allah.
Shalay soo toshay mayna xiran Ilaahay markii bal soo qabayso oo ordo soo dharyarayso. Waxaa weeye anigana waan iska haa ti guriga waa gurigeennii, marti ma ahane.
Haye baby.
Haye xabiibi.
Haye.
Hagaag, wallahi maanta way ii hagaagtay. Waxaa weeye hees baan ku maqlayay janno janno ku sugay tiwaka. Maanta waa ana ii dhantay, anaa maanta taagan midaan jantay waa janno janno ku sug yah. Waxaa weeye aayar khudbasiradan saan bay ku fiican tahay moogta. Waxaa weeye naagtaada markay kaa tagto badayada naag ku noqonaysa dee naag kale ma weynaysa ilaa waa naagtaada adiga we. War khudbasirada hala badsada niyo laba kale amaan ku daraa.
Waryaa Fawzi, telefoonku wuxuu la qaban laayahay, ana isaga inoo taallaa wuxuu telefoonka la qaban laayahay. Yaa xira fadhigaan ku jirana tiifku ku jira ha umaleynaa balaa aado lambarku waa qaban laayahay. Gab cab alla wuu xiran yahay. Waryahay moojifa saacadan. Waryaa ma iga furtay baaki Fawzi, meeqa saaca soo wacay? Ani basku iga tagay, safar baa kasoo noqday.
Waraadha wuu jiifaa caku ninkan wuxuu telefoonka uu iga qaban lahaa, guriguna iga furi laaya. Wallahi manaagta la sheegayo guriga kula jira maana maanta gacan iska daa, shaydaanka iska naare, waxaa ma jiraane. Waryaa Fawsi, Fawsi, waryaa Fawsi, iga fur albaabka. Waryaa ma furta? Waryaa saas qof ma jiifi karaya, isagu jiifa intaas oo dhan. Waryaa Fawsi, waryaa Fawsi, ma iga furtay albaabka? Ayaa ma telefoonka ii qaban kartaa ugu yaraan? Waryaa Fawsi, intaas ma jiifi karaa? Waa cudur, maxaa ku dhacay ninka? Waryaa Fawsi, waryaa Fawsi, waryaa iga fur albaabka. Waan soo noqdaa aniga, baskuu iga tegay. Waryaa Fawsi, albaabka iga furtid. Waryaa Fawsi, cabku ninkas kale. Waryaa Fawsi, waryaa albaabka iga fur. Meeqa saac albaabka garaacaya taaganahay, intaasoo inaan taaganahay albaabka uu hurdi karaa, intaas muxuu ku mashquulsan yahay? Uu iga fura albaabka. Waryaa Fawsi, telefoonkiisa sideed jeeraa waa igama qabanin xataa. Waryaa Fawsi.
Hey, bis one.
Yaa waa xilligan.
Waryaa, ma nabad qabta horta? Meeqa saac ku wacaya, telefoonka ma iga qabatid? Waryaa.
Allah Xabiib, adiga asalaamu calaykum sheekh xabiib.
Maxaa igu duur? War iga fur wejiga, wejiga maxaa iga duubaysaa? Wariga fur.
Laa ilaaha illa Xabiib, see tahay?
Maxaa iga duubaysaa wejiga? Ii sheeg. Maxaa wejiga iga duubtay?
Wejiga kaa duubay, ma ku arkin, hurdo hadda kasoo kacay.
Hurdo sideed telefoonkaaga fiiyaw, telefoonkaagi aniga maalin alla Aniga baska wuu baaqday horta, mala socotaa?
Waa barkinta hoosteeda. May.
Telefoonkaaga 10 jeer aa soo bax. Fawzi, maxaa kasoo taska wadaa?
Xabiib, Carruurta Xabiib, carruurta ku mashquulsanaa, carruurta kala celinayo.
Meeqa saaca guriga garaacaya? Dariska xataa igu soo baxeene. Carruurta?
Shaaca sariyo.
Maxaa bustahaas u yaalo?
Acuudu billah, shaytaanka sana saani bijiifin kuma leena.
Maya, anaaba yaa bamba, meeqa saac baa garaacaya, iga furi lahayd albaabka marka.
Ya xabiib, waa jiifin, maxaan ku ogeyn albaabka uu xirnaayo. Maxaa kugu dhacay, kusoo celiyay, maxaa ku baajiyay?
Aniga ilaa hadda waxaan la yaabanaa Fawzi. Wallahi qalbigayga ma fiicno.
Acuudu billah, maxaa dhacay?
Yaa.
Bismillah, naa wax ma lagu soo maray?
Maydi, meeqa saac baa iga furi weyde?
Te xabiib, soo ma jiifin oo haa hayso qof jiifa ma ahayn.
Waxaa maqli jiray sirnaageed lagama salgaaro, laakiin sirnimeed lagama salgaaro on bixin.
Waxaas ma jiro.
Maxay tahay waxaa sameynaysay oo intaas in telefoonka iga qaban weysay?
Dee waan jiifay, telefoonka halkan buu ku jiray.
Hadda Adiga soo inaa isoo wacdi tira baski ma baxay, maba ma daba tagtay, telefoonkaaga maba qabanaysid, maxaa dhacay?
Xabiib, waan yaro seexday. Hagaag, mayna dhahayaan sirnaaga lagama salgaaro, sotaanu ka salgaarnay ma. Wallaahi maanta wax baa dhaca, wallaahi yah waa midaan ka sheekeyn doona. Wallahi Ilahi waa i badbaadiyey, lama arkin soo. Wallaahi horaa loo yiri kasnaageed iyo kaba waa la rogaa. So aniga maanta rogidii ay sameeyey yah naga seexana qaylo badan maxaa nagu soo celiyey, laakiin sokii safarta ahayd ay meelaha ku ogeyn naga hor istaagtay. Ka waran qorshaha nagii oo dhan bay ku dheshay uniyo tan iyo maxaa habaara hadda nin haddaa habaaran ilmaha ma korin karo keligey. Wallaahi waa laba daran mid dooro. Qayladeeda hata ay dhaantay intay dhiman lahayd qumeeda naga jiifta, laakiin halkaas